رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان.
Laakiin jacaylka waxyaabaha keena isbeddelka wanaagsan wuu yahay, oo alxub fillah, Ilaahay marka la jeclaa, qofka inuu xaaskiisa si wanaagsan u jeclaado oo uu u naxariisto, oo markaa isbeddel wanaagsan meesha uu ka dhasho. Gabadhu inay ninkeeda jeceshahay oo ay ixtiraamayso, oo ma aragtay ninkeeda ay wanaag la rabto, oo labada qof oo guriga wada joogo, laba qof oo jacayl ku wada joogo, oo ilmihii jacayl ka dhexeeya dhexdooda, oo mu'miniinta inay jacayl ka dhexeeyaan, dadku inay isjeclaadaan, waxaa keenaya alruux asaafiya. Xataa gabadha nafteeda markay ninka ay guursanayso waa inuu ahaadaa nin wanaagsan. Waa in ilmaha ee aabbahood ninka ee rabto inay ilmaheeda ku daydaan waa inay guursataa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa nafteena, saanu sheegnay. Anigu haddaan isbedelo, adiguna waa isbedelaysaa. Qofka ninka dhalinyarada ah oo saalixa ah hadduu isbedelo, qof wanaagsan oo Ilaahay ka baqanayo oo akhlaaqda Islaamka iyo horumarka ummaddiisa ka shaqaynaya, bitaali hadduu guursado gabarh sidoo kale fiican buu raadsanayaa oo ayadana Ilaahay ka baqanayso. Caruur wanaagsan bay dhalayaanoo waxa weeye biidni Illahi tacaala marka qoys wanaagsan baa ka soo baxay. Marka isbeddelku wuxuu ka bilaabanayaa hoos, adiga, kadibna qoyskaada biidni Illahi tacaala, kadibna mujtamaca ama bulshada aad ku nooshahay, kadibna dowladda. Marka atagyiir wuxuu bedelmayaa, isbeddelku wuxuu bilaabmayaa aduu kaa bilaabmayaa. Lidalika Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, guurka qofka markuu guursanayo waxaa la leeyahay, maaragtay, isbeddelka guurka aad rabto waa inaad ka fikirtaa. Nin baa u yimid nin Xasan Albasri baa laga wariyaa, rag kalena waa laga wariyaa. Markaasuu wuxuu yidhi cunug yar isagoo wada, "Cunugaygan ila tali." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa soo dahday, yani tarbiyada cunuga waa ka soo dahday." Wuxuu yidhi, "Sidee saa usoo dahay? Waaba mujuruq hadduu dhashee." Wuxuu tii aad hooyadiisa guursanaysay baa ay imaan lahayd oo kula talin lahaa. Mar gabdhaha ayaa loo tiiriyaa, laakiin dhinaca kale xataa gabadha nafteeda markay ninka ay guursanayso waa inuu ahaadaa nin wanaagsan. Waa in ilmaha ee aabbahood ninka ee rabto inay ilmaheeda ku daydaan waa inay guursataa. Maaha keliya sida Soomaalida oo kale. Anagu waxyaabaha naga khaldan waxaa ka mid ah xoogga waxaa la saarayaa wiilka la saarayaa, oo maamadu wiilka markuu maandooriyo mathalan addicted ku noqdo oo drug soo isticmaalo oo wax badan soo isticmaalo, ayay maamadu intay soo dhaqdhaqdo wiilkeeda oo soo hagaajiso bay gabar waxaa inta wadankii la waxaa laga gabar yar baa loo doonayaayo oo wanaagsanoo inuu ku degaa laga yaabaa. Haddii inuu ku dego waxaa ka horeyso gabadha muslimada yaa la lugooyn, gabadha reerkoodana inay wiilka iska fiiriyaan. Waa labada dhinac anagu waana eegnaa. Ninka gabadha uu guursanayo isbeddelka uu rabo wanaagsan inuu ka sameeyo adduunka, gabadha uu guursanayo ku xiranta. Gabadhuna isbeddelka ee rabta inay samayso wiilka ku xiran ay guursanaysa ku xiran tahay. Macnuhu maxaa waye? Waa iskaamilayaan. Lidaalika taa qofka maxaa keenaya? Waxaa keenaya ninka dhalinyarada siiba iyo qof kastaba qoyska inuu wanaagsanaado. Ilmahada qur-aan baa rabtaa inaad barto, ay noqdaan kuwo xufaada, hooyo wanaagsan oo qur-aanka jecel guurso. Ma aha keliya ma hooyo qur-aanka taqaan. Waxaa laga yaabaa hooyo qur-aanka inay taqaan, laakiin ay leedahay ilmahayga anigu dugsi anaa ma aragtay kusoo baaba'ay marka hore, Ilmahayga wax dugsi geyn maayo, iskool baan geenaya. Qaar baa aaminsan, qaar baa waxay aaminsan yihiin. Nin baa wuxuu leeyahay, anigu haddii macallin dugsi anaa soo ahaan jiray iyo duruus iyo wax soo bixin jiray, anaa meesha ku baaba'aya, ilmahayga culum kalaa u dirayaayo, waxaanba yee soo agmarin. Waxyaabaha qofka isbeddelka wanaagsan ka hor istaaga waxaasaa ka mid ah. Haddii qodobka labaad aan u gudubno, jacaylka ka mid ah waxyaabaha isbeddelka keena, oo qofka insaanka qof meel taagan ma ah, waxbuu jeclaanaya. Lidaalika jacaylka waxaan u baahannahay inaan si gooniya u fahanno. Qofka wadaadka ah oo multasimka ah jacayl ma kala sheegay, wuxuu leeyahay alxubu fillah, ha Ilaahay dartii baa wax loo jeclaana, wax kale lama jeclaan karo. Maya, qofku waa bini aadam, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala ku abuuray inuu qof jecel. Nabiga salawatu rabbi wasalaamu aleyh waa la weydiiyey, waxa la yidhi: "Man axabu nnaasi ilayk?" Qaala: Caaisha. Yaa ugu jeceshahay dadka? Wuxuu leeyahay: Caaisha ugu jeclahay, xaaskayga. Yani waxaa laga yaabaa dadka qaar xataa maanta inay ka xishoodaan xaaskooda magacooda inuu sheega, ama marka la yidhaahdo yaa ugu jeceshahay, niyo xaaska aad mu jeceshahay, maya maya, waxaas iga daa inuu yahay laga yaabaa. Laakiin jacaylka waxyaabaha keena isbeddelka wanaagsan wuu yahay, oo alxub fillah, Ilaahay marka la jecelahay, qofka inuu xaaskiisa si wanaagsan u jeclaado oo uu u naxariisto, oo markaa isbeddel wanaagsan meesha uu ka dhasho. Gabadhu inay ninkeeda jeceshahay oo ay ixtiraamayso, oo ma aragtay ninkeeda ay wanaag la rabto, oo labada qof oo guriga wada joogo, laba qof oo jacayl ku wada joogo, oo ilmihii jacayl ka dhexeeya dhexdooda, oo mu'miniinta inay jacayl ka dhexeeyaan, dadku inay isjeclaadaan, waxaa keenaya alruux asaafiya, dadku ruuxdooda inay waxba isu qabin, xiqdi inuusan jirin. Nabi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xataa jannadii buu ku xirayaa. Yani jecel la'aan macna jannada weynaysaa weeye. Lan tadkhulu jannata xataa tu'minuu, jannada geli maysaan ilaa aad maata rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabu, mana rumaynaysaan ilaa isjeclataan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan oo aad isjeclaanaysaan? Ifshu salaama baynakum. Marka jacaylka in la isjeclaado jannada lagu gaaraa, in la isjeclaado isbeddel baa yimaada. Marka dadku markay isjecel yihiin oo walaalo yihiin, oo ma aragtay jacaylkana uu noqdo jacayl xalaal ku dhisan oo wanaag ku dhisan. Yani macnaha jacaylka waa la afduubay baryahan, oo haddii jacayl laga hadlo xaaraan baa ma aragtay laga hadlayaa u malaysaa. Haddii jacayl laga hadlo, waxaa laga hadlaa wiil iyo gabar oo xiriir xaaraan leh, waxyaaba xaaraan leh samaynaya. Marka jacaylka muhiimadda ma aha in uu xaaraan noqdo mar kastaba. Matalan Valentine's Day baa la leeyahay, waa maalinta jacaylka. Marka wax kastoo xaaraana, wiilka gabadhu meel geynaya casho ah, waxyaabaha ay samayn doonaan, waxyaabaha. Marka qofka hadduu qofkan uu ka leeyahay hadaf oo rabo inuu wax maaragtay ka gaaro, waa inuu wixii waa inay cad yihiin, wixii waa in wax loo maraa, waa inuu ixtiraam jiraa, waa inuu maaragtay maareyn ay jirtaa, wa ilaa qofka waxaa laga yaabaa munkarkii weynaa inuu ku dhaco. Marka bilguu waxa waye guud ahaan annagu jacaylka diinteena amrayso. Jacayl la'aan horumar lama gaari karo, isbeddel ma imaanayo. Jacayl la'aan iimaan ma jiro. Horumarka dacwada, maraakista dacwada, waa inuu jacayl ku dhisan yahay, oo ku dhisan yahay naxariis, oo khayr ku dhisan yahay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nabiga sal slam ma qarin jirin: "Yaa Mucaad, innii uxibuk." Mucaadow, anigu waan ku jeclahay. Yani ninkaa dhalinyarada ah oo khayrka sheegaya inuu nabiga sal slam jeclaado. Waxaa ka mid ah nabiga ficilkiisa. Wiil yar baa ag fadhiya Ibn Cabaas, Abubakar baa ag fadhiya dhinaca kale. Caanihii markuu cabay wuxuu leeyahay Ibn Cabaas oo adigaa leh midigta, laakiin ninka odayga Abubakar makaa hormariya? Maya, aniga ogolaan maayo in qof ay iga hormariso. Marka waxaad dareemaysaa in ay maaragtay nebi al slam noloshiisa ee jacayl ku dhisnayd. Bitaali ragga nebiga se u jeclaayeen ayaguna isbeddel bay keentay wanaagsan. Yani qofka markaad jeceshahay macnaheedu maxaa weeye? Macnaheedu waa aaminsan tahay wey. Qofka aad jeceshahay wax kastaa u huraysaa. Soomaalida waxay tahay gacal isma cariisha. Gaari baa raacaysa mathalan, gaariga aad raacaysa, gadaal gaariga waxaa lagu fadhiistaa saddex qof, soo maaha? Idinkoo shan ah baa wada gelaysaa. Warayga duruq baa leedahay. Waa dad isjecel hadda oo dhalinyaro ah oo walaalo ah, waa la iscariirinaya. Waxaa laga yaabaa mid kale inuu mid kale ku fadhiisto oo waxba uusan u arkin culeyska, laakiin qofka waa qof uu jecel yahay. Laakiin adiga qof xoogaa wax kaa dhexeeyaan, idinkoo laba keliya ah buu gaariga idin deeqaya.
رمضان، رمضان يا ليتك دوما قريب. رمضان